1-0 لليفربول. كل شيء بدأ من هنا. انطلق إليوت، توغل إليوت، دخل إليوت، صلاح مازال.
Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada aynu jecel nahay oo meel walba aad joogtaan, si walba aad noo maqlaysaan, habeen cudoon ayaan hawada ka leenahay. Kooxaha kubadda cagta Aston Villa iyo sidoo kale nadiga kubadda cagta Liverpool, Villa Park. Waxaynu saaxiibada ka raaligelinaynaa durbaba gool koowaada inay heshay kooxda kubadda cagta ee la yidhaahda Liverpool, kadib markii goolkaasu iska dhaliyey ciyaaryahanka wacdaraha ka sameeyey koobkii adduunka ee lasoo gabagabeeyey, laguna soo gabagabeeyey dalkaasi Khadar, wiilka la yidhaahdo Martinez. Haddaba Liverpool ayaa daneynaysa caawa wax walba horay u dhacay inay afmeeraan. Aston Villa waxay daneynaysaa inay caawa guulaysato si ay usoo gudubto tartanka dhagweynaha ee Champions League, laakiin Aston Villa jabka ku dhacayo waxaa faa'iide u ah kooxda kubadda cagta ee Tottenham oo daneynaysa habeen dambe inay karbaashto kooxda kubadda cagta ee City. Laakiin City ciddii rabta inay garaacdo waynu arki doonaa. Waa kana haye, waa kana mar kale dhextuur kale cajiib badan. Marka haddii aan eegno Liverpool, Alisson Becker, Virgil van Dijk, Gomez, Arnold, Quansah, Endo, Allister, Elliott, Salah, Gakpo, Diaz. Hogaamiyahooda gabagabada waa Jurgen Klopp marka la fiiriyo, halka Unai Emery kooxdiisa Martinez goolka iska dhaliya, Digne, ciyaarahan kale Diego Carlos, sidoo kale Pau Torres, Konsa, ciyaarahanka Maignan, Tielemans, Bailey, Douglas, Watkins, Diaby. Haye, waa kana mar kale Martinez, isaga ayaa soo ciyaar geliyay. Waa kana mar kale fursad kale cajiib badan. Haye, daqiiqadihii ugu dambeeyey, waa kana mar kale, laakiin waa laga soo diiday. 19 ayaa aruursatay kooxda kubadda cagta ee la yidhahda Aston Villa, 81 naadiga kubadda cagta Liverpool. Taa ayaana ku sheegaysa Liverpool inay tahay kooxda ugu awooda badan waqtigan. 11-ka daqiiqa ciyaarta ka imaanaysa Villa Park, albaabka la soo dhigay. Yes! 1-1. Kubad sida gantaalkii oo kale ayaa laga ansixiyey naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Oh, ciyaaryahankii hore kooxda kubadda cagta ee Leicester City, Youri Tielemans, ayaa sida kubadda gantaalkii oo kale u laaday marka la fiiriyo. Talow waxaad moodaa Liverpool weli inay tahay koox hogaaminaysa, laakiin waa laga soo diiday hogaanka. Maamulka sare marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta, naadiga Borussia Dortmund ayaa heshay 10 milyan oo guna ah, waxa ayna ugu mahad celinayaan heshiiska Jude Bellingham xilli ciyaareedkan. Dortmund ayaa heli kartaa 4 ama 5 milyan oo kale oo ay Real Madrid ku guuleysato Champions League marka la fiiriyo. Waxaa lagu leeyahay naadiga Borussia Dortmund haddii ay hanato tartanka dhagweynaha Champions League 20 milyan ayay heli doontaa, laakiin Madrid haddii ay hesho amaba ay hanato koobka dhagweynaha Champions League 25 milyan ayay heli doontaa. Oh! Gakpo! 2 gool iyo gool Liverpool.
كان وراء الهدف. خاكبو جول يسجل الثاني لفريق ليفربول في الدقيقة 23، يتمكن من تسجيل.
Wax walba ayaa lasoo gabagabeeyey marka loo fiiriyo kooxda kubadda cagta ee la yidhaahdo Aston Villa. Marka la eega, 2 gool iyo gool ayay ka dhigeen ciyaartooyda aweyga ee la yidhaahdo Liverpool, kadib markii uu gool dhaliyay ciyaaraanka la yidhahdo Gakpo. Offside ayay islahaayeen, laakiin waa lagu dhex dhuuntay marka la fiiriyo. Offside ayay islahaayeen, laakiin waa lagu dhex dhuuntay kooxda kubadda cagta ee la yidhaahdo Liverpool. Waa Aston Villa, cafwan, Aston Villa weeye, ma aha Liverpool. Goolkii saddexaad ayaa yimid kooxda kubadda cagta Liverpool, Quansah. Aston Villa waa ay quusanaysaa marka la fiiriyo.
إبليس، وفي المكان الذي يسكن فيه إبليس ضرب الكرة بالراس، ضربت في العارضة.
Aad iyo aad wax walba ayaa waxay ku socdaan wax cajiiba. Halka kan kooxda kubadda cagta Liverpool daaficeeda Basar Quansah ayaa gool madax sida gantaalkii oo kale taagane, isagoo taagan ayaa laga dulbixiyey wiilka shabaqa u ilaalinaya kooxda kubadda cagta Aston Villa, ciyaaraha ka la yidhaahdo Martinez. Horena gool ayuu isaga dhaliyey, wakhtigana caawa waa kaa. Xaalka kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaa kusii socda mid cajiib ah aan u wahcnayna kooxda kubadda cagta. Saaxiibada soo dhawaadaan leeyahay meel walba aad joogtaan, si walba aad noo maqlaysaan. Kooxda waa PSV Eindhoven. Oh, Tito! 3 gool iyo 2 gool ayay ka dhigeen naadiga kubadda cagta ee la yidhaahdo Aston Villa. Feyenoord iyo sidoo kale Sport Lisbon waa horyaalada Holland iyo sidoo kale horyaalka dalkaasi Bortuqiiska. Kubad caaqibe leh ayaa laga qaatay ciyaaryahanka la yidhaahdo Mac Allister. Ugu dambeyn halug bidix inta lagu xakiyey ayaa lagu dhamaystiray wiilka la yidhaahdo Alisson Becker. Waa uu awoodi waa kubaddan, tartiib tartiib ayay usoo socotaan. Waa kana run ahaantii gool caaqibe leh ayaa laga dhaliyey, gool caaqibe leh ayaa laga dhaliyay run ahaantii marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Runtii 3-3 amay ka dhacdaa daqiiqadaha harsan.
Aston Villa wax walba ayaa laga filan karaa. Kubaddii waa ay qaldeen Liverpool. Waa kuwan markale Aston Villa. Aston Villa waa laga soo qaaday markale Liverpool ayaa markale tuulaana Salah. Haye, waa kana markale, yaa salaam, afka hore goolka. Waa kana markale, halis, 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 halisa. Kooxda kubadda cagta Aston Villa, kabtanka kooxda kubadda cagta Aston Villa waa uu kadig. Waa kana mar kale Diaby, Diaby, Diaby. Haye, waa kana mar kale Moussa Diaby, goolkii saddexaad weeye. Waa uu 3-3, 3 gool iyo 3 gool, 3 gool iyo 3 gool. Wawa, wawa, wawa! War halkan mucjisaa ka socota, 3 gool iyo 3 gool. Villa waayay soo laabatay, goolkii guushana filo goordhow. Bababababababababa, isii aan ku siiye ayaa ka socota caawa halka kan, Africa to Africa. Kiinka toose ala dhahaa tanoo kale, inka toosay ala dhahaa. Maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaa yaabanba, waa uu sasay, wadnaha ayaan istaagi karaa. Unai Emery, ma kooxdan horyaal bay qaaday? Maya. Ma Champions League bay qaadeen? Maya. Macalinkii Europa League ayaa dabaaldegaya.